Wasiiradda Dhallinyarada Dhaqanka Jabuuti Hibo Muumin ayaa si rasmi ah u furtay munaasabadda xuska Maalinta Buugaagta Adduunka oo sanadkan si weyn loogu xusay xarunta Madbacadda ee Qaranka Jabuuti. Bandhiggan ayaa qayb ka ahaa bandhigga buugaagta saddexaad ee Jabuuti oo lagu soo bandhigay buugaag tiro badan oo ka hadlaya dhinacyo kala duwan oo nolosha ah. Munaasabaddan ayaa kulmisay qoraayo, hal-abuuro, arday, mas'uuliyiin kala duwan, waxaana lagu muujiyay kaalinta buugaagta ay ku leeyihiin kobcinta fikirka, ilaalinta dhaqanka iyo horumarinta bulshada. Wasaaradda ayaa markale soo dhaweysay deeq buugaag oo safaaradda dalka Japan ay ku wareejisay Madbacadda Qaranka, iyadoo uga mahadcelisay safiirka Japan kaalinta muuqata ee uu ka qaatay horumarinta aqoonta iyo suugaanta dalka. Deeqda buugaagta oo ay ku jiraan buugaag suugaan, cilmiga sayniska iyo waxbarashada, iyo sheekooyin kala duwan ayaa lagu tilmaamay mid si weyn ugu adeegi doonta kobcinta aqoonta dhalinyarada iyo kor u qaadista dhaqanka akhriska. Sidoo kale, wasiiraddu waxay carrabka ku adkeysay adkeynta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Dhaqanka sii wadi doonto dadaallada lagu horumarinayo dhaqanka akhriska, iyadoo iskaashi dhow la yeelanaysa hay'adaha waxbarashada iyo safaaradaha saaxiibka la ah Jabuuti.